Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, ku soo dhowaada barnaamijkii Faaqidaadda Adduunka oo hadahan oo kale aad ka dhegaysataan Raadiyo Hargeysa. Barnaamijka Faaqidaadda Adduunka ee toddobaadkana dhegaystayaal, qodobada aynu ku soo qaadan doonno waxaa ka mid ah: xogeyaha arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka Mike Pompeo ayaa waxa uu saxeexay xalay bayaan dalka Suudaan lagaga saarayo liiska wadamada taageera argagixisada. Waxaa kaloo dhegaystayaal barnaamijka Faaqidaadda Adduunka ee toddobaadkan aynu ku eegi doonaa: hay-adda caalamka ugu qaabilsan quwadda atomikada ayaa sheegtay in ay heshay wargelin xukuumadda Iiraan, xogtaasi oo ah in ay kordhinayso tayaynta macdanta yuraniyamka ilaa heer ah 20%.
Iyo sidoo kale hay-adda qaxoontiga u qaabilsan Qaramada Midoobey ayaa sheegtay in sanadka tegay ee 2020-ka ay dad badani qaxoonti noqdeen sababo la xidhiidha colaadda iyo barakaca xoogga leh oo la soo dirsay awgeed.
Wadamada Khaliijka Carabtuna waxa ay xalay soo gebagabeeyeen shirkoodii 41aad ee ay yeeshaan wadamada Khaliijku, kaasi oo uga socday magaalada Cula ee dalka Sacuudiga, kaasi oo muddo hal maalina halkaasi uga socday.
Madaxweynaha Maraykankuna waxa uu dhabarjab kala kulmay golaha odayaasha ee sanadka.
Qodobadaasi iyo qodobo kale ayaa barnaamijka Faaqidaadda Adduunka ee toddobaadkan dhegaystayaal aynu ku eegi doonaa. Aynu soo qaadanno haatan dhegaystayaal qodobka ugu horeeya ee barnaamijkeenna Faaqidaadda Adduunka ee hay-adda caalamka ugu qaabilsan quwadda atomikada ayaa sheegtay in ay xog cusub ka heshay dalka Iiraan, xogtaasi oo ah inay kordhinayso tayeynta macdanta yuraniyamka ilaa iyo heer ah 20%. Hay-adda quwadda atomikadu waxaa intaasi ay ku dartay in uu ahaa heshiiskii dhex maray Iiraan iyo dowladaha adduunka ugu awoodda badan in aanay xukuumadda Iiraan kobcin karin macdanta yuraniyamka 4% wax ka badan, taasi oo noqonaysa in ay ku xadgudubtay Iiraan heshiiskii hore loo gaadhay. Hase ahaatee, sarkaal Ruusha oo ka tirsan hay-adda quwadda atomikada oo lagu magacaabo Finof ayaa sheegay in Iiraan aanay gaadhin heerkii lagu samayn lahaa hubka nukliyerka, taasi oo ay u baahan tahay in ay kobciso macdanta yuraniyamka ilaa iyo 70%. Geesta kale, xukuumadda Iiraan ayaa inta badan sheegta in markaasi warshadaheeda nukliyerku ay yihiin qaar nabadgelyo iyo weliba farsamaynta horumarinta daawooyinka, inkastoo wakhtiyadan dambe ay markaasi ku hanjabtay in ay markaasi kobcinta nukliyerka kordhinayso haddii aan laga qaadin cunaqabataynta adag ee waddankaasi la saaray.
Qodobkaasi dhegeystayaal intaasi aynu kaga soo gudubin, hore ayaanu ku socon doonaa qodobada kala duwane toddobaadkan. Hay-adda qaxoontiga u qaabilsan Qaramada Midoobey ayaa sheegtay in sanadka tegay ee 2020-ku ay dad badani qaxoonti noqdeen sababo la xidhiidha colaadda iyo barakixinta xoogga leh oo lasoo diristay awgeed. Hay-adda ayaa ku qiyaastay dadka qaxoontiga noqday sanadkii tegay ku dhowaad 80 milyan oo qof. Hay-adda qaxoontiga u qaabilsan Qaramada Midoobay ayaa tilmaamtay inay jiraan wadamo si deeqsinimo leh iyo bini'aadamnimo leba u qaabilay qaxoontiga ay hay-adaha u mahadcelinayso. Dalka Turkiga ayaa qaabilay qaxoontigii ugu badnaa, kuwaasoo ka yimid dalka ay dariska yihiin ee Suuriya, waxaana ay gaadhayaan 3.6 milyan oo qof, siday mas-uuliyiinta socdaalka ee dalkaasi sheegeen. Dalka Colombiya ayaa magangeliyey dad gaadhaya 1.8 milyan oo qof, halka dalka Bakistan uu qaabilay qaxoonti gaadhaya 1.4 milyan oo qof sanadkii tegay gudihiisa, iyadoo ay aad u bateen dadka magangelyada doonaya sanadkaasi tegey. Dalka ku yaala bariga Afrika ee Uganda ayaa qaabilay qaxoonti gaadhaya 1.4 milyan oo qof, waana dalka keliya ee ku yaala Afrika ee soo galay liiska wadamada sida wanaagsan u qaabilay dadka magangelya doonka ah. Dalka Jarmalka ee qaramada Yurub ayaa qaabilay dad gaadhaya 1.1 milyan oo qaxoonti ah, iyadoo dadkaasi in badan oo ka mid ihi ay ka qaxeen waddanka Suuriya ee ay ragaadiyeen dagaaladu.
Haatan aynu soo qaadanno dalka Suudaane. Xogeyaha arrimaha dibadda ee dalkaasi Maraykanka Mike Pompeo ayaa waxa uu saxiixay toddobaadkan bayaan dalka Suudaan lagaga saarayo liiska waddamada taageera argagixisada, saacado yar ka horun booqashada wasiirka maaliyadda ee waddankaasi Maraykanku uu ku tegay dalka Suudaan. Bayaankan uu saxiixay Mike Pompeo waxa uu daba joogaa go'aanka uu maamulka Maraykanku dalka Suudaan kaga saaray liiska argagixisada muddo 3 bilood laga joogo, kaasi oo ay Suudaan liiska ku soo jirtay muddo 30 sannadooda. Waxaana booqashada wasiirka maaliyadda ee waddankaasi Maraykanku bog cusub oo u furaya dalka Suudaan, kaasi oo ay markaasi Suudaan muddo 30 sannadooda go'doomin ay ku jirtay, taasi oo ay Maraykanku ay hore ugu soo rogeen maamulkii hore ee xilka markaasi laga casilay ee madaxweyne Cumar Xasan Albashiir. Waxaana mas-uuliyiinta dalka Suudaan ay sheegeen in ay markaasi furo u noqonayso booqashada wasiirka maaliyadda ee Maraykanku in ay Suudaan mar kale dib ay u soo ceshato xidhiidhkii dawliga ahaa iyo weliba maalgashigii shisheeye ee aan dalka Suudaan ka jirin 30kii sannadood ee xayiraaddu ay saarnayd dalkaasi Suudaan. Geesta kalena, wasiirka maaliyadda ee waddankaasi Maraykanka waxa ay ka wada hadleen mas-uuliyiinta Suudaan iskaashiga ka dhexeeya Suudaan iyo Maraykanka ee dhinacyada dhaqaalaha iyo ganacsiga, in ay xidhiir toosa la yeelato Baanka Adduunka iyo weliba Hay-adda Lacagta Adduunka.
Haatan aynu soo qaadanno qodob kale. Toddobaadkan dowladda Sacuudi Carabiya ayaa sheegtay inay dib u furayaan xuduudihii, islamarkaana ay dib u bilaabayaan duulimaadyaddii caalamiga ahaa. Dowladda Sacuudiga ayaa 21kii bishii Disembar xidhay xuduudaha kadib markii nooc cusub oo xanuunka COVID-19 laga helay dalka Boqortooyada Ingiriiska. Wasiirka arrimaha gudaha ee Sacuudiga ayaa bayaan uu soo saaray waxa uu ku sheegay inay furayaan xuduudaha dalka iyo in ay dib u bilaabayaan duulimaadyadii caalamiga ahaa kadib muddo gaadhaysa 2 toddobaad oo xayiraad ah. Waxaana wasiirku intaasi uu raaciyey inay qaadayaan dhammaan tallaabooyinkii xayiraadaha ahaa ee hore loo soo rogay. Waxaana bayaankan lagu xusay dadka safrayeed ka imanaya wadamada UK iyo South Africa, oo ah wadamadii lagu arkay nooca cusub ee COVID-19, ay la kulmi doonaan xayiraado. Waxaana shardi laga dhigay inay soo maraan dal kale ka hor inta aanay iman Sacuudiga, islamarkaana ay sitaan warqad caddayn ah oo muujinaysa in aanay qabin cudurka COVID-19. Dhanka kale, muwaadiniinta Sacuudiga ah ee soo galaya dalka ayaa lagu samayn doonaa karaatiin 2 toddobaad ah iyo baadhitaan lagaga hubinayo cudurkaasi. Dalka Sacuudiga ayaa maalmihii u dambeeyey xanuunka COVID-19 uu ku soo badanayay, iyadoo ay u dhinteen dad gaadhaya 6200 oo qof.
Haatanna dhegaystayaal, aynu eegno waddamada Khaliijka iyo weliba heshiiska dhex maray dalka Qatar iyo waddamada Khaliijka. Waddamada Khaliijka Carabta ayaa soo gebagabeeyey xalay shirkoodii 41aad ee ay yeeshaan waddamada Khaliijku, kaasi oo uga socday magaalada Cula ee dalka Sacuudi Carabiya, kaasi oo muddo hal maalina ka socday halkaasi. Shirkaasi waxaa markii ugu horreysay ka qayb galay amiirka dalka Qatar, Sheekh Xamed, kadib muddo 3 sannadooda oo ay Qatar ku jirtay go'doomin ay geliyeen waddamo ka mid ah kuwa Khaliijka Carabta iyo Masar. Waxaa shirkan ka hor la heshiisiiyey Qatar iyo waddamada kale ee Khaliijka ee uu khilaafku ka dhexeeyey dalkaasi Qatar. Heshiiskan oo ay dhexdhexaadinayeen Maraykanka iyo waddanka Kuweyt ayaa waxaa shirkan ka qayb galay ergeyga gaarka ah ee waddankaasi Maraykanka ugu qaabilsan Bariga Dhexe, Master Kushner. Waxaana laga qaaday dalka Qatar dhammaanba xayiraadihii saarnayd waddankaasi ee dhinacyada cirka, dhulka iyo badda 24 saacadood ka hor intii aanu shirku ka furmin halkaasi. Arrintaasi oo si weyn looga soo dhoweeyey waddamada Khaliijka Carabta. Waxaana gebagabadii shirkaasi laga akhriyey go'aamadii shirka ka soo baxay oo ay ugu horrayso in la xoojiyo midnimada waddamada Khaliijka iyo weliba in la iska kaashado dhinacyada dhaqaalaha, ganacsiga, difaaca, amniga iyo sidii markaasi looga howlgeli lahaa wax kasta oo markaasi halis gelinaya deganaanshiyaha gobolka Khaliijka Carabta.
Haatan aynu tagno dhankaasiya dalka Maraykanka ee madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa dhabarjaab kala kulmay golaha odayaasha ee sanadka kadib markii cod aqlabiyada oo ay ka hor joogsadeen diidmada qayaxan ee madaxweyne Trump saaray qorshaha maaliyadeed ee wasaaradda difaaca loogu talagalay. Waxay noqonaysaa markii ugu horreysay laalaan golaha odayaashu amba waxba kama jiraan ka soo qaadaan diidmada qayaxan ee uu soo jeediyey madaxweyne Trump 4tii sannadood ee uu dalkaasi ka talinayey. Hase ahaatee, golaha odayaasha ay u badan yihiin xisbiga Jamhuuriga oo ka soo jeeda madaxweyne Trump ayaa ka soo horjeestay, iyadoo ay u codeeyeen 81 mudane, taasoo ka koobnaa tirada laga hor joogsan karayo diidmadaasi qayaxan ee veto-ga ah, halka 13 mudane ay taageereen diidmada madaxweyne Trump.
Toddobaadkana dhegaystayaal, barnaamijkii faaqidaada adduunka intaas ayaan ku soo gabagabaynayaa. Tan iyo kulanti dambe barnaamijka lamida inta aynu toddobaadka dambe ku kulmayno, haddii Allaha awoodali uu raalli ka noqdo. Waa farsamadii Axmed Ismaaciil Daahir, soo jeedinta barnaamijkana waxaa igala qayb qaatay Sacad Axmed Caydiid. Waa Maxamed Xabiib oo dhammaantiinba dhegaystayaal idinku dhaafaya sidaas iyo nabadgelyo.